Customerku kuwa haysta iyo ku meel dhex haysta iyo kuwa waxba haysan intiinaba waa caadi. Haddaba maqlaysaa. Marka block wajahad ku yaalla haddii la helo, wajahadu qiimo gooniya yeelanaysa, xagga dambena qiimo gooniya yeelanaysa. Marka hadday isku qaataan oo plot u qaataan, taa lafteeduna ma xumaa. Marka waa Berbera, Burco, Ceerigaabo, Hargeysa iyo Boorama, magaalooyinka waaweyn ayaa horta investment dee u qalma in la gashado. Intaasi waa inta u qalanta investmentka ama la gashanayo investment. Haddaa fahanteen, Ramadaanna way soo gelaysaa, dee businessna waan furanaya. Marka horta qof kastoon is haysano, cafis iyo musaamax. Bishii Ramadaanna halkan ay taaganta. Qof kastoon is haysano, cafiyo musaamax. Intii aan is haysano weliba waxaan leeyahay businesska iga iibsada. Cid kastoon is haysanaba intan aynu ku heshiinaynaa baynu saaxiib ku noqonaynaa. Marka shaksi, qudh iyo qabiilba dee iga iibsada. Marka aynu iscaashaqnay, anaaba halkan ammaan idinku dhufanay. Ma fooq bay iga iibsadeen, beer bay iga iibsadeen, dhul bay iga iibsadeen. Horta inta waa intaa. Marka riigii ayaan raise garaynaya dhammaan deegaanada dhulka iibsaday oo dhan. Reer Burco ceelashooda waa lagu celinaya, maadaama ay dhul badan keenaan, guryo badanna xafiiska kusoo wareejiyaan, hanti badan oo xafiisku manage garaynayaan ay kusoo wareejiyaan. Biyahan idinku celinaya. Haddii markaa reer Boorama u bataan, reer Boorama ceelashii loo badinaya riiggu markuu imaado. Haddii ay bataan reer Hargeysa, Hargeysa riigga loo badinaya. Hadday reer Cerigaabo bataan, reer Cerigaabo. Marka qolo walayba shaqaysta si hadhow aan dee idin waraabiyo oo aan reer miigi. Abaarahan waa laga baxaya, dhulkuna waa wada biyo runtii. Markaa riig yaroo dee gebigiisba 600,000 oo dollarka Maraykanka ayaynu doonaynaa inaynu raise garayno oo aynu gaadhsiino oo aynu qayb weyn ka noqono. Marka taana ma odhanayno soo ururiya, soo ururiya af Soomaali maha. Waar companygan ayaanu alaabaa la kala iibsanayo, waxay dhex maraya ayaanu howlaha ka abuuraynaa. Haddaba fahanteen, dad badanna waa dan yar fara badanna biyaanu soo qaada. Marka riyada ay la rumeeyeen inay biyo cabaan, ummad fara badan oo dayacan ayaa biyo sugaysa. Riyadaasna waxay ku rumoobaysaa in loo helo lacag xalaala iyo in loo helo suuq xalaala iyo in loo helo donation, especially dadka waaweyn ee donationka ee siyaasiyiinta. Marka wixii donationa anaa halkooda ugu tegaya. Geeska Afrikaba madax fara badan oo aad u wanaagsan baa jirto Geeska Afrika oo siyaasadaha meelo waaweyn kaga jiro, kuwa waa kasoo qaadaynaa oo dee qayb weyn baynu ka gelaynaa. Markaa soo dhawaada. Qofkii noo haya guri Borama ku yaala oo la iibinayo, dhul Borama ku yaala, beer Borama ku yaala, Burco, Hargeysa, Cerigaabo, de waa intaa. Guryaha furayaashooda maintenanceka dib baa lagugu habaynayaa oo laydhka, korontada, alaabyo ka xumaada, waxaasoo dhan waa laydin habaynaya. Beerta weyn ee aad iibinayso iyadana soo diyaari customerkeedii iyo marketkeedii, dadban, daahan iyo lifeba waynu ku sharaxaynaa. Team videoyada diyaarayana dee waynu diyaarinaynaayo, iyagu idin sharaxaya kolba aynu dee noo habaynaya. Intaas waa intaa. Xaaladii Geeska Afrikana aad bay isaga wanaagsanta. Gaari ma iga iibsanaysaan? Maca gawaarida waynu iibinaynaa. Wararkana waa iibunde, waa market, waa market, waa market. Waayo, waan idiin furayaa, soo dhawaada. Wixii taliya tusaalaha nagu biirinaysaan iyo wixii aad noo soo deydayeysaan iyo qofka la daala dhacaya beertiisu inay iibsami weydo. Marka waynu sharaxaynaa, waxaanu sharaxaynaa inta sanee la gaadhayo dhulka hadduu dhulka ogaado. Marka dee choiceka dadka iskale iyo yani scaleka ay ku socdeen, waqtiga intaa iyo intaas intay banaanayd ee la gaadhay, wixii magaalada gudaheeda ku yaala, wixii banaanka ku yaala. Dadkan waxaan leenahay guryaha maca laftooda waa laydin qabanaya, guryaha waaweyn ee fooqyada iyo manaha iyo waxaasoo dhan waa laydin wada wanaajinaya. Cagafta iyo xagga beerahana waxaan doonaynaa inaynu dhexgelino. Waa fahanteen mar malaynaya. Markaa businessaa si wanaagsan uga soo qayb qaata. Qoladii doonaysa inaan siyaasadda kusii dhex jirana way jiraysaa siyaasaddu. Sidii hore dee aad la isugu mashquulin maayo, laakiin waynu soo tabinaynaa warkii aan xasaasi ahayn, wixii xasaasi.
Iyana waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamay, soo dhawaado. Wixii aan xasaasi ahayn.
Wariga qaatay go'aankii soo igama haysid.
Ya.
Soo igama haysid sawirkii.
Lander ha, adiga shirkadii baaba soo saartayba.
Aada weyn.
Markaa noo xayeysiiya xataa lafteeda oo de qof walowba qofka kale u sii sheeg. Intaas horta caawa.
Waa diraya, waa diraya.
Wixii taliya tusaalaha nagu daraysaanna ahlan wasahlan.
Waa fahanteen, soona dhawaada.
Aada weyn.
Yaa soo dhawaada.
Shirkadda share dee share maad ka bixinin shirkadda?
Aba horta sheer shirkadda fikirkaa ka dhigo. Horta caaqilnimada waa ku salaamay.
Sheera may qaybta cagafta hadhow sheera la bixinaya, laakiin waa hadhow.
Dee galbeedka anaa kugu jooga kowdhe, markaa sheerkaygii iyo sheerkiinii waa isku darsanayna de.
Dee qof kasta oo keena guri, beer iyo qof iibsanaya intaba share u lahayn, share waad leedahay. Shirkadda qolada managerku baad la hadlaysaan, kugu ballaminaya, waxaan leeyahay waa ninkaasi beer buu wataa ayagu.
Niman aad baa ku salaamaya oo si seexanaya si degan doonaya inaad arag.
Haye, soo dhow.
Dadku waxay isweydiinayaan ninkii Liibaan waxa weeye siyaasiga ahaa iyo ummadda reer Somaliland waxay caaqil ku ahaa, waxay isweydiinayaan ma dowladda mashruuca u furtay oo ma ganacsi baa loo sameeyey oo shirkad baa loo furay? Arrinka maxay dadku isweydiinayaan? Anigu aan ka mid ahay, maxaad fikir ahaan aad ka soo jeedin lahayd?
Adiguna qolamaata?
Anigu nin Daawudaanay Cabdi Ciise.
Hay, soo dhow. Horta dowladdu ka iibsanayana maaha, ka gurigalana maaha. Liibaan marka maxaa loo furi karaa? Gurigana adigaa le, ka iibsanayaana waan aqaanaa, waa nin ganacsado bartan fadhiya oo le Liibaan oo beerii soo dayda, lacag baan haystaa, inta yariyay ku bixinay. Marka halkay dowladdu ka soo gashay? Gurigana anaa loo dee masalahan deganay. Maxaa dowladdu marka halkay kasoo gelaysaa?
Waa fikir ahaan oo maantoo kale xad bay
Bal waayo, adigu dowladda meel kasoo geli.
Dee maya, eeg, weli waxay leeyihin war ninkii odayga waa mashquuliyeen bay leeyihin, moogta siyaasadda waa laga jeediyay caaqilkii. Aniguna adigan waxa weeye mar walba gar iyo gardara buu ku wadanaa.
Marka adigu waxaad leedahay siyaasadii noogu jiro yaana laga kaa mashquulinin.
Dee yana laga kaa mashquulin. Ile ummad dhan baad caaqil u tahay. Wixii hadday guriyey dhul ay noqdaan, waxa weeye ummadda yaa u caaqila mise Liibaan kalaa dhalanaya?
Dee riig baa loo baahayey. Ile haddii kale eeg, biyaa loo baahayey, dad yartii la caawiyaa loo baahayey, farsamooyin la caawiyaa loo baahayey, wixii la isdhex wado.
May, waa muhiim.
Dee mashruucan laakiin dowladda meel ba kasoo gelaysa.
Maya, tanna waan kugu taageersanahay, waan ku xeesinaa, laakiin tii kale haylaawi.
Laakiin horta ma la socotaa, horta ma la socotaa mashruuc dowladeed haddaad qaadato inay xaaraan tahay?
Warogi.
Dee marka kan laakiin dee dadkaad wuxuu kala iibinaysaa.
Maya, tanna Allaha ku barakeeyo, waan kugu taageersanay, laakiin annagana hanailaawi unde, eeg tii kalena.
Siyaasaddana waynu wadaynaa, laakiin dee siyaasadii qallafsanayd maaha, ti yar qurux badan dee la ganacsadaana iminka way saameynaysaa.
Haddaan ku salaamaya hayinaa.
Waay, soo dhawaada. Dowladda waxba kagama dhex jiraan runtii, waa business xor oo xalaala. Dowladda milixleyda laga guraa, danyartaa laga guraa, wixii danyarta laga guro dee Abgaal ka waraysta, kelidaa ku xanuunaysaa. Carruurta kaa waran.
Horta waa saxsan tahay. Horta waan kugu taageerayaa inaad horta wixii horumar aan dee aad soo kordhisa moogta. Kolley anugu tale waxaan kugu dari lahaa horta xeebahana aad u maalgashi, dad investment oo waad garanaysa qurba joogta ama dadkii wax haysta, dee nin furayaasha caalamka ayana waa tahay moogta. Marka kolley dadkeena wada ogtood qabiilaa dhagax dee qabiil baa mad kasta mid kasta madax martay moogta. Marka cid kastaba deegaankooga cidda kule ama intaad dee sheer ka siinaysa ceela looga qodo dadka, dee dad baahan waxa ma haystaan moogta.
Damee dad fara badan oo Soomaaliya oo Minnesota joogo, qabiil walba leh ayaa kale maalgashi nooga Hargeysan doonayaan maalgashano. Marka imika nin Mareexaan oo ila hadlayey goodhowey toole, dee maalgashi buu doonaya inuu wax iibsado gudaha geliyo.
Qasab.
Marka Soomaalidu ma kala lahaa ganacsiga iyo qofka ku maalgashanayo halkuu u arko inay stable tahay, kuma xidhna qabiil iyo deegaan. Marka dee Borama waxaa kasoo tabinaysaan beeraha.
Mi Sacaadiin ma hogeynaya aaq. Jasiiraddaas waa jasiirad cajiiba oo deegaanka Soomaalida ku taalo.
Imika iyadu waa cidlee, dee markuu komberigu weynaadaynu Sacdudiin iyo waxaa dhisdhisi doonaa. Eeg, ba xawaaraha inagu kaxaynina, xawaaraha inagu kaxaynina, jasiirada dhisi mayna iminka, gudaha dalkaynu dhisnaynaa iyo dadka.
Si wanaagsan caaqil wayma, horta aad baan kugu taageeraya, hambal iyo hambal iyo horumar wanaagsan. Shacabkuna waa kugu taageerayaan, waana soo dhaweynaynaa isbedelka cusub.
So, what is this about?
Ya.
Caaqilnimada maqla.
Aa, ku soco Mahadow.
Haa, waa caaqilibaanow, inaad waxaan waan aad iyo aad baan kugu bogaadinaynaa, waana kugu soo dhaweynaynaa fikirkaa wanaagsan. Kolley nin maskaxdaada horta kariya maxaad leedahay danaga aaminaada.
Waa qof ajaanib ayna soo galaya.
Haa, horta cabqari baa tahay.
Waa ninkii soo saaray baa hadday Soomaaliya ku tiraahdo nagu soo biira. Waxaad tirahdaa 1960kii baan nagu soo biirnaye, idinku maanta nagu soo biiro calanka Soomaali, calanka Somaliland.
Xinif baa ila soo
Ordo Muqdisho ka taaga oo Galgaduud ka taaga oo Puntland ka taaga calanka Somaliland oo Hargeysa noogu kaalayo caasimadii, markaas isku biiranaay. Ninkii fikirkaa keenay baad waa hal hayskan maanta mar kastaan meel kasta joogo ugu jawaabo weye nimanka keena dooda midnimada Soomaaliya.
May xanaaqan markaa?
Way xanaaqaan, dhac hadalkaa horan dhalinyar baa tabay buu yidhahdaan, dhalinyar baa nin dhalinyaraa tahay, hadalkaa horena ka daayo. De maxaa uga daynaya baan ku idhahdaa 1960kii annaga calanka la soo carnay iyo anagoo xormarna la siiyo, Ingiriisku xormarna la siiyo, idin keena maanta noo keena baan leenahay kowdhe. Sidaa laajigeedu halkaa waxaan u soo qaatay nin abqariya oo mufikira oo maalinba arrin cusub keena ayaa tahay kowdhe.
15 baan ku diray mar hore.
Markaa waan kugu taageersanay, waan kugu taageersanay.
15-ka ana 30 baan ku daray balukaadiyo aamo.
Iyo ninkaadi waa ahaay.
Waa kii 15-ka diray.
Haa, meheradii baan jooga, meheradii baan hayaa, meheradii baan dhex fadhiyaan hayaa. Markaa inaa waan kugu taageersanay 100%, waanu soo dhaweynaynaa, waanu miidiyaanu gelinaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waan kugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahow shirkaddaa mid Soomaali oo dhan guryaha markay Somaliland dee ay ka hirgasho macal kulilka shiraad kala iibsa oo kala iibsa, reer Puntland u kala iibsa oo reer Muqdisho u kala iibsa oo kuwa Kenya ee lagu wereeriyey miidiyaha markaan saa war daawo oranaya Imaara Tower ka dhiso Kenyada lagu wereeriyey mid kala iibisa. Insha Allahu tacaala waan kugu ducaynaynayo shirkad weyn oo ballaaran inay noqoto insha Allahu tacaala. Arrimaheena kale siyaasaddana adigoo ha ka tegi maal ku leenahay, halkaa waa laba taataan inaad ka tagto, laakiin si guud u falaqaynaya ha.
Waay, waxaa si guud baynu falanqaynaa, si guud haddii laakiin dee businesska meheradii aynu furno sidii hore ma shaqaynayso.
Horta sidii hore mutaxnaantahay ma shaqaynayso, iyo dee rag iska celis iyo dee magaranaysaa iyo shirkad baan wadaa meel walba, meel business baan wadaa meel walba meel walba geeyaan.
Waay, boqoran soo dhow.
Caaqil, waan dhawahay. Shirkadda Consult naga sii.
Maxaa kaa siiyaa?
Consult.
Consol. Basheer.
My information macno maxay guud ahaan maxay qabanaysaa, maxay tahay?
Consult.
Ah.
Shirkaddu waxay idiin haysaa fooqyo iiba, waxay haysaa dhul iiba magaalada Hargeysa, Burco, Boorama, qof walba magaaladu maalgashanayo, xeebta Berbera. Shirkaddu waxay iibinaysaa cagafyadii, waxay kareynaysaa cagafyadii hadaad beer qodanayso. Shirkaddu waxay haysaa guryihii oo ay qabanayso. Shirkaddu waxay ka shaqaysaa real estate oo hantida maguurtada iyo raasamaalkaba inay dadweynaha u kala iibiso oo ay isu keento. Ummadaha dhaqaalaha haysta in hantida waaweyn aan uga iibino, kuwa aan dhaqaalaha haysan inay isku darsadaan dhul muhiim ay sii maalgashadaan oo hadhow dee ama qiimihiisa u kaco ama ay degaanba ama investment ba ay u haystaan. Waxa ugu wanaagsan investment la gashadaana waa dhulka guud ahaan Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya. De waa kaa shirkadda. Markaa waa shirkadda aad u wanaagsan, waana lasoo bandhigaya iminka 18 fooq oo Hargeysa qudhataanu haynaa, waa afarta daamooda oo iiba. Beeri way soo socdaan, waa la wadaa riboodkoodii. Dhulku isagu tiro beelay oo qof walba halkuu dhulka doonayo. Marka ayraayar baa la duubaya oo lasoo bandhigaya mid walba dee.
Burco ma soo gaadheen marka?
Igu celi.
Burco ma soo gaadheen, Burco?
Xafiiskii Burco wuu soo socdaa.
Annagu reer Burcaan nahay.
Wuu soo socdaa xafiiskii Burco.
Annagu qolada Burco markaasaan kala qayb gelaynaa aad timaadaan.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Intaas soo dhag maha.
Caaqil, waa ku salaamay. Ma laga horeeya? Su'aal baa qabaa. Okay, su'aal weyn baa qabaa moogta. Hadda firi, maasha Allah, hadda waa business man oo wareegtay. Dhulka la gadayaa waa waxa weye waa waqooyi galbeed, waa deegaankii Cidagale, deegaankii oo magaranaysa. Hadda firi, maasha Allah, hadduu oo dagaal dhaco
Ku dhacay? Ma dalxiis buu ku maqnaa misaanaa moodaya?
Liibaano, su-aal baan qabaa.
Haye.
Shirkaddu ma shirkad awal hore shaqaynaysay oo magaranaysaa share weyn oo balaaran lagaa siiyeyba, mise waa shirkad imika la bilaabayo oo la hirgelinayo oo taladeed, mise waa mid hore taladeedii tusaalaheeda u wadatay, mise waa mid adiga kaasoo maaxatay? Bal noo kala saar, mise waa mid share lagaa siiyey?
Waa shirkad cusub.
Waa new project.
Ha.
Absolute, waan kugu taageersanahay.
Waa shirkad aada cusub. Mar haddaanan hadal la daynina, shirkadina igu badatay, dee waa la hadlaya, waxaad oranaysaa fooqan iibsada, kan eega, kaa eega. Marka hadalkii waa la helayaa. Intii yarayda siyaasadda haydna waxaan fiidka hore aynu ku yara daraynaa siyaasadan dee xajiin lahayn, waayo dee haddaad cid xajiin.